Dilka wuu jiraa, laakiin mobilka la sheegayo ani war uma hayo. Ma qaadan ani mobile. Xaafad oo u dhow bangiga dhiigga meel la dhaho ay ahayd. Wadada dhankaas kale ka imaaday laba qof aa meesha wadada dhinaceeda fadhiyeen, marxuumka dhiman doono Ilaah naxariista iyo marxuum kale isla fadhiyeen. Anoo meesha soo maraya wadadii dhinaceeda arkay, marka kaali sigaarshida malay gashay, leetara rabay, leetarkaa waayay, ayagaa u laabtay. Mid ka mid a marka marxuumka dhiman doono telefon uu ku hadlayay, mid kale marka meesha fadhiya isla fadhiyeen aa dhahay leetar ii dhiib. Leetarkia leetaraha ii dhiibay, sigaarkaa ka shitay. Marka reer xaafadahan ma tihiin? Aa, xaafadahanaa deganaa aman ay dhahay. Marxuumka ma dhiman doono Ilaah naxariista. Marka telefon uu ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaanka inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, abad saas halbaa looto kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Marka mobilka gadimaya dhaysa?
Ya, haa.
Mobilka toosh baa ka daaray?
Ma tooshka ma daarnayn. Telefon ku hadlaya, telefonkii iga dami aa dhahay. Ammaankay markaani markii laamigii kasoo degaya mar hore ammaankay soo furtay, ammaankii inuu ii furnaa marka moogeen, fartiyaa saas farta ugula dhacday, abad saas halbaa looto kaga fakatay.
Intee ku dhacay?
Wallaahi inta inay tahay waana sawirkiisa la tusay.
Mobilka oo qofku hadlayo muxuu kaa dhibaya? Siduu kuu dhibaya?
Ya.
Siduu kuu dhibay mobilka? Toosh baa ka daaray?
Maanaa codkiisa hoos ahaa, marka anigu wuxuu sheegaa waa maqli waayo.
Ha, hadalkaa aad diidanay?
Ya.
Hadalka miya waxaa aad diidanay mise?
Maya, yani hadalkiisa oo qof qushu qushu amal ku hadlaaya ma laha, oo si hoos hoosay u hadlaayo. Mobilka iga dami iyo marka ammaanka inuu ifin yahay moogeen, fartaasaas igu lacday marka.
Marka aad waa socotay, hadalkiisa iyo maxaa qof ku gelsa mise socotay?
Ya.
Hadalkiisa maxaa u diidan tahay? Sababta qofkaan mobilka demi aad leedahay, ha uu hadlayo soomaada dhan.
A.
Adi hadalkiisa muxuu ku dhibaya?
Maani hadalkiisa kale u fahmay ama maanaa wax kale shay ama la u fahmay. Marka hadalkiisa hoos hoos oo qof oo jilbihiisaasaan iskugu laabnayn saana mal u dugnaa. Ma markii ani telefonka iga dami markii ani dhahay, asoo telefonka saan u soo celin rabo iyona farta ammaanka iga dhacday, asoo saan u soo qaadi rabo afarta ammaanka iga dhacday.
Sidaasee.
Marxuumku saas uu ku dhintay, Ilaah naxariisto.
Laba mobilaa meesha taala tiri, midkan xabadda ku dhacday asiga kula dhacday maha, midka kale aawo?
Ani kaas ma sheegi kari, moogi.
Adiga marka uu falka dhaca kadib waa baxsatay, waa carartay, intee lagaa soo xiray adiga? See lagu soo xiray? Inteena aad?
Sida Dahir ilaaliyaha sheegayo, waa labeen.
See u baxday macnaha faasiin?
Oo yani see u baxday ah? Wallahi horta fal aan weligay geysanaa dhacay. Kolley ani absi darteeda horta meeshii geysay. Ninka oo dee yarka ani soo qaban doono, sarkaalka may soo qaban doono, abaara malaa isla joognay oo 2 maalmood ama isla joogno, oo sawirkay loo soo diray kadib uu saas igu soo qabtay.
Muxuu ahaa sarkaalka? Booliis?
Ah, booliis waa haa.
Muxuu meesha ka yahay?
Taliya saldhig.
Telefoonkan ayuu ku hadlayey, dhegta ayuu ku haystay isagoo ku hadlaya. Xataa jaanis waa sii waayey, sababtoo ah qof dhaawac ah oo dhaawacii ka soo kabtay kadibna rabay inuu safar u aado gobolku ka yimid ayuu ahaa. Mobiilka uu ku hadlayey, ujeeddada uu u dilayna waxay ahayd, ama hadafkiisa ama nuxurka cunsurka dilka loo geysanayeen waa mobile uu arkayey oo u saarnaay dhabtiisa inuu ka qaato. Isla markii markuu saa goobta usoo istaagay, xabaddii ayuu dhegta gacanta ee ku dhacday mobeelka. Saad aragtaan, mobeelka waa kala fuqay. Waa sidoo hadduu sheegayay markhaatiga, shanqaraa yeertay uu dhahay ama wixii mobeelkii waa ka meeshay ka gashay goobta xabadda dhankan kale ka baxday, dhegtii kaga sii dhacday, kadibna qaybta kale dhegta kale ka baxday, meeshii ayuu ku naf waayey. Qofkii la fadhiyay xataa, maadaama labadaba ay yihiin dad gobol ka soo jeedo, goobtay fadhiyey labada simkaar, simkaarka wuxuu ku hadlayey ama isticmaalay ugu jiray labada simkaarba telefoonkan. Markii uu dilay kadib wuxuu ka baxsaday goobta. Goobtan waa goob jiingad ee ku taallo, meeshaana waa bacaad ay ku fadhiyeen.
Habeen maqribkii kadib ay ahayd, dad laga shakin karo oo inay hub wato, sababta waxay iska wateen macawiisahooda, fanaanada iyo shaatiyaal iska wateen. Meeshuu ku hadlayay isla markiiba wuxuu usoo saantagay ama usoo hunguri raadsaday dadkii loogu talagalay inuu waardiyeeyo ama la shaqeeyo ama fadhigii uu ka shaqaynayay agteeda waaye. Koolbuwaardiyihii ay ka shaqaynayay uu fuuli jiray ayuu xabaddu ku dhuftay, uu haddana hormaray. Waa tii askariga hadda sheegay ka shaqeynay ee ka hadlayay "Deeqow, deeqow", orod ku agmaray. Marka qaabkaasi waxa u dilay, mobeelka ku qaatay. Cunsurka uu dilka u geystana waxay tahay inuu mobeelka oo keliya qaato. Mobeelkiina waa tuu ku dhahayay waan ku safray, oo wuxuu ku aaday Wallaweyn. Marka waa nasiib wanaag nin loo soo tababaray xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan police military. Waa police military, waxay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir. Qorigaana waa qorigii, qoriga waa qori cusub, qorigu ku shaqaynayay oo dilka ku geystay waaye, marxuumka loo geystay.
Ninka dhimanayo aniga sidaasoo kale u yahay, halkaana kale uga xigaa. Askarigan saas oo u gudbay, ninkan na mobile weyna waxa u saaran yahay halkaan hooyadaa. Midna wuu ku hadlaa, ka yar wuu ku hadlaa, ka weynna waxa u saaran yahay bawdaas. Ninkaan saas u gudbay, sidii wax gudbaa jirow soo gala dhiga telefoonyada. Waxaan ka war helnay iyo xabaddii, aniga waxaan ka war helnay xabaddii ninkan ku dhacday halkaas, dhegta raadkeeda uga dhacday, gacanta uu telefoonka kula hadlaya wax dhan waa iskula dhacday. Wuu dhacay ninkii. Ninkii markii uu dhacay, adiga nin adiga waddankan aniga aad marka Soomaaliya kala aqoon. Ninkii markuu ninkii uu xabadda ku dhuftay, teleefonkii lugtuu saan ugu jiitay, asagoo qoriga aniga u hayo, teleefonkii uu sii haabtay, wuu isgediyey. Anna markaas waa sida hadda adiga aan kugu jeeda, markaas aan u firaa meeshan xoogaa waa meel iftiina. Ninkii waa isgediyey, isgedinta uu isgediyey ninkan inaysan nafta dhulka saasaan u fiiriyey, inaysan naf dhulka la gaarin waa arkay. Asagii aan ka daba orday toos oo si u qadima meesha koolba waardiyaha eridkiisa markuu maraa, anigana aan ka daba qaylaa oo ciidanku ay degan yihiin, wax asagay qabaana aana markaas arag. Anigana hadda nafteeda uga boqo shacab macnaa meeshaas ka fadhiya ah awalba kii ou dila waxba kama dunayn, wax qabaana waa arki waaye. Halkaas markay maray aniga waa iska soo.
Anoo koob waardi saaran hiladii marhabada say amalaa lagu jiray. Ninkan oo waxa isoo maray oo waddada orodku soo maray, aadi u soo orduy ay isoo dhex maray. Waxaa dhahay waaba aqaane, waa u wacay, magaciisa aqaane, waa u wacay. Waxaa dhahay "Deegow, deegow," waa dhahay saaxiibkii, "Deegow, deegow." Markaan dhahay waa i dhigi tiraday. Markuu i dhehi tiraday kadib, wax yar kadib dadaa ii imaaday. Waxaa lii dhahay "Niyow, askarigu hadda inta orma kugu marayaa?" Lii dhahay. Haa, ninaa meesha ku dilee ha la ogaado dhahay. Nima meesha lagu dilay? Haa, eesu koobawaardigaa ka degaa, dadkaa u sheegaa sugaa dhahay. Dhulkaa degi, ciidankii oo hirada joogiyaa u sheegay, ninaa meeshaan lagu dilayaa la sheegi waay, soo fiiriyaa dhahay, aniga koobawaardig kama tagi karaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Inta aan ka ogahay marxuum Cabdullaahi Maxamed Axmed, 5-tii bisha 10aad ayuu habeenada 5-tii habeenkii uu soo wacay, mar ay tahay 1 saac iyo 46 daqiiqo, anigoo markaa xaafadda soo galay. Ismaana arkin maalmihii ka horreeyey. Waxaana isku naha aniga asagu dad walaala ehela, waa kaasinkayga labaad ama adeerkay labaad. Malaha waxaan wada hadlaynay muddo 4 ilaa 5 daqiiqo ah. Ninkii isagu iila hadlaya ayaa hal mara waxaan waayay telefoonkiisii. Waxaan dareemay shanqar aanan cadday karin wixii ay ahayd. Kadib waan ku celiyey telefoonkii. Markaan ku celiyana wuxuu igu yidhi, "Fadlan fariin codeed u reeb telefoonkan." Intaa kadib in ka yar 10 daqiiqo ayaa waxaa la ii soo sheegay geeridiisa. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa xilligii dilkiisa uu dhacay iyo xilliga aniga uu ila hadlayey inaysan daqiiqado aysan ka badnayn 10 daqiiqo ay u dhexaysay.
Adiga telefoon kugula Kugula hadlayo?
Aniga telefoon igula hadlaya, haa.
Taleefonka intuu hadalka ku jiray doodtiisa oo qof la hadlayo ma maqasho dhahaya?
Maya.
Ma dhigaayo, maxaa iga rabtaa iyo wuxuu dhahaya?
Maya, ma aana maqal, haba yarate maana maqal. Keliya telefoonkii qaab shanqar ahaana inuu iga go'ay ayaan u maqla keliya, isagoo ila hadlaya hal mar ah. Intaa kadibna codkiisa maana maqal.
Waxaan caddeynay si waafaqsan 168 si shaki aan ku jirin inuu dilkan u dhacay, si aan rabitaankiisa uu ahaa inuu mobile ka qaato, ugu talagalay inuusan qofkan ka kicin, madaxa uu ka toogtay. Waxaan hor keennay markhaatiyaashii goobjoogayaal ama ninkii la fadhinayay uu sheegay inuu isaga xataa sigtay qofkii mobilka uu ka qaadanaya, xataa mobilka isu jibiyey. Waxaan hor keennay askarigii la shaqaynayey oo yaqaana aqoon buuxda u lah inuu Deeqow yahay qofka meeshii goobta ka soo cararay, soona hormaray jagboon baalkii koolbuwaardiyaha, xabaddana soo rid inuu yahay. Waxaan hor keennay maxkamadda qofkii telefoonka kula hadlayay, telefoonkii uu ku hadlayay isla markaana qarxay. Sidaas daraaddeed, maadaama kiiskan aan shaki ku jirin, wax walbana aan caddaynay, cunsuriyad walba oo lagu caddayn kara ama ujeeddada walbaba ay maxkamaddan u caddahay, maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama ehelada labada dhinac ay joogaan, isagana uu ogol yahay, qiraalna uu ku yahay dembigan inuu kas u galay, dhacna uu geystay, si waafaqsan 120 inay maxkamadda aan ka codsanaya si xusmad leh inay ku dhawaaqdo xukunkiisa, dadka siday u ogaadaan ama ehelkii iyo abukaatihiisa maadaama uu joogo. Maxkamaddan waa mahadsan tahay, oo ah inuu dil kas ah u geystay marxuum Cabdulaahi Maxamed Axmed, oo ah dilkaas oo kasna u geystay, in maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah. Maxkamaddana.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dilka marxuumka dhintay saa hadda maxkamadda horteeda qiraalka ah, fadhigii horena waa ka qirtay, haddana waa ka qirtay dilka marxuumka inuu dilay. Qiraalkuna hadda sidiisa waxaa weeye aqwal bayinaad wey. Markhaatiyaalna xafiiska xilaalinta waa keeno dilka caddaynaya, laakiin muwakilkayga wuxuu inkirsan yahay qodobka ah nuxur ahaan u qoran laakiin qodob ahaan aan u qorayn, oo ah 484. Nuxur ahaan buu u qoran yahay laakiin qodob ahaan uma qora. Macnaha dhac inuu mobile dhacay muwakilkaygu qiraal uma ahan. Waxaan markaa maxkamadda ka codsanayaa dilka asaga qiraal ah, dilka marka ka eedaas marxuumka dhimashadiisa ma ka difaacayo, liannahu xaq kale oo aadami ah. Marka taa ka difaaci mayo. Waxaan ka difaacayaa midda tan oo isagoo qiraalna u ahayn, markhaatiyaal dhamaystiran aan loo keenin, oo ah dhaca mobeelka. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay eedaas 434 ay ku weydo, tan kale oo dilka marxuumkaane maxkamadda ay go'aan ka gaarto. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxaa codsanaya maxkamadda? Maxaa ka codsanaya?
Kolley iqaab waa mari doonaabe, kolley iqaabta leh liiga qafiifiyaa dhihi lahaa.
Dhegaysiga kadib, garsoorka oo wadatashi dheer geliyey kiiskan ayaa ugu dambeyn go'aan ka soo saaray. Ex dable xoogga Deeqow Isaaq Ibraahim ayaana lagu xukumay dil toogasho oo ah khisaasta marxuum Cabdulaahi Maxamed Axmed, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.